Waa maalin aanu doonisteeda iyo damacayaga maanta soo bandhigana waxa aanu doonayno haddaanu nahay shaqaale weynaha shirkadda DP World ee dekadda Berbera. Marka hore shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirkaddu markii ay timid 2017-kii shaqaalaha waxay la gashay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu dhacay qaab jujuuba, qof shaqaale ah looma ogolaan heshiiska inuu soo akhriyo ama uu goobta ku akhriyo. Sidaas darteed maanta waxaanu dalbanaynaa in shaqaalaha shirkaddu la gasho heshiis daah furan oo qof kasta uu raalli ka yahay. Qodobka labaad, waxay haddaan nahay shaqaaluhu waxay doonayaan, haddaan nahay shaqaalaha shirkadda DP World, waxaanu doonaynaa kaadhkii caymiska caafimaadka iyo kaadhkii caymiska shaqada. Kaadhka caymiska caafimaadka shaqaaluhu muddada 8 sannadood cidimay siinin, markaa kaadhka caymiska caafimaadka iyo kii shaqada. Gaadiidka dekada Berbera dhexdeeda ka shaqeeya caymis kuma jiraan, shaqaalaha laftooda lagu caymiyey. Baabuurka xerada Mayaag ama Friisonka u baxaya shirkadda Takaaful buu ku jiraa. Markaa baabuur dad shaqaalaha in lagu daandaansado, meel baad jibisay, meel baad dib ugu baxday, meel baad khasaaraad geysatay, waxaygaad ogaan u jibinaysaa. Gaadiidka dhammaantood waa in lagu daraagshoor shirkadda caymis geliso, ka caymiska caafimaadkii shaqada taasaan lagu rabnaa. Qodobka saddexaad, dekada Berbera waxay ku taallaa magaalada Berbera, kuma taallo dalka Imaaraadka Carabta gobol ka mid a. Shaariqa, Alcayn iyo Raasal Khayma kuma taallo iyo Dubay, waxay ku taallaa magaalada Berbera. Shacbiga Somaliland wuxuu doonayo baa ka shaqayn doona. Gabadh maafiyaanad ah oo Masar ka timid inay tidhaahda booskii dekadda shaqaalahu dhaxal ma aha oo booskii aabbaha shaqada way geli kartaa, laakiin adiga cidi kaa dambayn mayso. Inay gabadhaa mujrimadii tidhaahdo oo ay hadalkaa meesha la timaado wax laga aqbali karaa maaha. Boosku dhaxal buu ahaa, weligii buu ahaa, weligiina wuu ahaan doonaa insha Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaanu doonaynaa in dhammaan xeer ciqaabeedkii shaqaalaha dhibaatada faraha badan la u geystay ee muddada 8 sannadood lagu baabi'iyey dhammaantood meesha in laga saaro oo sharcigaa cusub shirkadda aanu heshiiskaa cusub shirkadda aanu la galno. Maadaama oo 8 sannadood iyo bar shirkaddu muddanka ay maamuleysay, shaqaalaha mujrimiina oo ajnabiya baa jooga oo shaqaalaha dhibaato fara badan u geystay oo baabi'iyey. Shaqaalahaasna lama shaqayn karno oo ninkana maanta ka cabanaynay intaanu miiska la soo hor fadhiisanno ma odhan karno wada hadal baanu geli kartaa. Dhammaan shaqaalaha shirkaddu waa in shirkaddu halkay doonta ha geysatay DP World ama cirkaa ku dhoordhoodaytana kulama shaqayn karin shaqaalaha shirkaddu meesha waa in laga bedelo. Waxaanu doonaynaa shirkaddu 2017-kii markay dalka timid shaqaalaha waxay ku tidhi mushaharka shaqaalaha ee bilaha ah waxaa laga reebi doonaa 15%. Wuxuu noqon doonaa macaash sanadeedkii shaqaaluhu qaadanayey. 8 sano iyo bar lagama hayo macaash sanadeedka. Mid aanu ka hadhayna maaha, ciddii laysata oo mid lagu ciqaabi doono. Annagu haddaanu shaqaalaha nahay macaash sanadeedka waa doonana, waa rabnaa. Maadaama oo shirkadda ay soo dirsatay gruub maafiyaana oo mujrimiina oo dhiigyo caba, gruubkaasina shaqaalaha dhibaato u geysteen, shaqaalaha shirkadda waa inay siisaa magdhow. Magdhow shaqaalaha shirkadda waa inay siisaa, maadaama fasaxoodii iyo caafimaadkoodii iyo xuquuqdoodii iyo waxooda dhan lagu tuntay, mushaharkoodii kibir lagu goostay oo qaarkood farta lagaga saaray oo qaarkood la handaday. Waxaanu doonaynaa in la bixiyo magdhow, magdhow in laga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxtooyada aad la wareegtay muraayadeedu waa magaalada, waa marsada magaalada Berbera. U soo dir guddi baadha dhibaatada meesha ka jirta, shaqaalaha muwaadiniinta meesha lagu baabiiyey. Annagu shaqaala muwaadiniina baanu nahay, calankoodii ciidoodii hoos jooga, xornimo ku dhashay, waalidiin xor ah ay dhaleen. In madaxa dhulkan loo dhigo nala gumaysto waxaanu aqbali karna maaha, lalama handadi karo. Qodobkana waan sheegaya inaan la handadi karin, waa caddaynaya. Waxaanu leenahay calankii ciiddeedii baanu hoos joognaa. Cid aanu haddii 8 sannadood shaqaala la soo gumaystay madaxa dhulka naloo dhigay maanta mid aanu aqbalana maaha. Shaqaalaha rucbigii iyo baqihii iyo dhibaatadii way ka kacday, halgan baa noo ballana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waxaana shaqaalaha DP World ee dekedda magaalada Berbera. Waxaan kaloo arrinkaa ku darayaa anigu hore in maxaan ku lahdaa caafimaadkii kaarhka aan lan la siin. Dadku marka ay xanuunsadaan ee ay jiifsadaan ee ay dhinaca dhulka dhigaan ayaabaa wax loo barbaaraa. Qaarna waxaa lagu yidhahdaaba isu soo dabera. Maxay isu soo daberaya? Qofka insurance caafimaad ku jira suu isu soo daberi karaa? Qaarna imikadaasay Indiya yaallaan oo bilaa lacag yihiin, ay yidhahdeen lacagtii aan siinna way ka dhammaatay. Taasina waa taa. Waxaan doonaynaa kaarhkayga caafimaadka Wixii aan xaq ugu lahayn ayaanu doonaynaa. Ta kale, annagu maanu shaqo tegin Imaaraadka, waxaan ugula dhaqmayaan sharcigii Imaaraadka ay kula dhaqayeen dadka muqaawilka ah. Annagu muwaadiniin baanu nahay, waxaan doonaynaa xeerka shaqadii shaqaalaha xuquuqda uuna siiyey inaanu helaan doonayna, waayo waddankii baanu joognaa. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, baarlamanka u sheegaynaa wixii la ansixiyey, shuruucdii la ansixiyey ee shaqadii shaqaalaha inay naga diideen nimankan. Marka 100% mar hore waan hadalnay, iminkana waan hadlaynaa. Waxa ka dambeeya la samayn karaa, waxa ka dambeeya la samayn karaa waa iyadoo halkaa markab taagan yahay oo shaqadu socoto oo shaqadii shaqa joojin la sameeyo. Taasina waa ta ugu dambaysa. Laakiin waxaan u sheegaynaa in cid loo soo diro oo la yimaado oo maxaan ku dhaha wixii aan xaq u leenahay, muwaadiniin baanu nahay, aan helno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool. Waxaan ka hadlayaa xeerkaa shaqaalaha isku beddelka in la adkeeyey oo la diiday beddelkii shaqaalaha tikadda Berberana. Wuxuu ahaan jiray ama uu soo maray heer dee dhaxaltooyo oo qof waliba qofkiisa uu ku beddelo. Taasna waa la joojiyey, DP oo lama ogola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay arrinkaas si toosa u soo farageli oo guddi u saar arrinkaa. DP World caqabad bay nagu haysaa iyo cagaljuleyn aada. Marka waxaanu leenahay reer Somaliland arrinkaa ogaadaan. Saasaan kusoo gebagabay.
Halkan waxaan ka bilaabayaa isiimadka shaqaalaha iyaga DP World waxay ka cabanayaan ayaanana ka hadlaya. Saddex qodob baanaanu ka hadlaya. Mid waxa weeye kaarhka caafimaadka faamiliga inaanu helno, waa kow. Ka labaad waxa weeye mushaharkayga in la fadhiisiiyo oon shaqaalaha la mid noqono adduunyada. Ka labaadna waxa weeye qofka xanuunsanaya ee bilmetel gurigeega faamiligeyga ka mid ah ama anigaygan kula hadlayaa, markaan xanuunsado intaan soo dhacayo iyo intaan jiifo ayay wax walba dhammaadaanba oo lagu kala taga, qaarna dhintaan, qaarna Ilaahay soo kiciyaaba. Marka waxa weeye in loogu dadaalo dadnimada iyo xiliska saarka iyo dadaalka shaqaalaha loo wanka laga dhigo ayaa jecelahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay arrinkaas soo farageliso oo ay u soo dirto guddi baadhisa oo soo xog waraysata shaqaalaha iyo meeshay ka cabanayaanba.
Cabashada shaqaalaweynaha dekedda Berbera ee DP World oo waayadan dambe si weyn u soo baxaysay ayaanay jirin haba yaraatee cid ka jawaabta. Waxaana moodaa imika inay tahay xilligii ugu dambeeyey cabashadooda, iyagoona shaqaalahana aad moodo inay ka daaleen, cabashadoodana ay u gudbinayaan xukuumadda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.